Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Buuq Aqbale ee gobolka Hiiraan kusoo bandhigtay in ka badan 80 oday dhaqameed oo sida ay sheegeen ka mid ahaa ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ay Al-Shabaab sheegeen in odayaashan soo xulay xildhibaanadu ay soo ajiibeen amarkoodii yeedhmada ahaa, islamarkaana ay toobadda u qabteen sida ay sheegeen. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay cafis u fidisay odayaashan oo tiradoodu dhammaayeen 86 oday dhaqameed, kuwaasi oo 53 ka mid ahi ay ka yimaadeen deegaanada Hirshabeelle, halka 33 kalena ay ka yimaadeen Galmudug. Warkan ayaa sidoo kalena lagu sheegay in odayaashani ay ballan qaadeen in markii ay ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen ay bulshada ku baraaruji doonaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Hinda Saleebaan Cumar, Codka Bariga Afrika.